Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar halka aad joogtaanba Allah idinku nabad yeelo. Soo dhawaada, welcome. Waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Weekendka intaa ku nasaneynaa. Caafimaad Allah idinkugu daro daryeelka aada wadaan oo dhan. Caafimaadku cuna ku caba ku ceeshaa maqli jire. Caafimaadku cuna ku caba ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaalka mid sahlan oo saqiran Allaha ka dhigo, aamiin. Hawsha sina waa u badan tahay, sina waa u sahlan tahay. Haddaa kasoo qaado hawsha lifestylekaagii, cunadaadii, farxadaadii, noloshaadii, yaa easy waa mala dareemo. Wixii kuu roonba waxa waa ima dhaanto, juq, fiiq, jurug. Haddaa laakiin kasoo qaado haddana kanna kaana, culaysay kugu noqonee, waayo wax walba waxay kugu noqonaya waxa inaad nafta ku dirqido. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan jeclahay aniga wax walbe adna ila jeclow, ilana fiiri level ya level, tallaababa kaleba tallaabadeeda kale ya jaranjarada haddaa fuulaysa meesha hoosaa laga bilaabaa mogta. Marka adeega dabiibka iyo su-aalaha iyo daryeelka waxaa lagu bilaabaa understandingka, duca dabadeed wixii inaa fahanto, kabacdina aad doonto noloshaada aad kama dhigto, Allaha kuu miceeyo, aamiin. Sida loogu daabacay nafaqada kheyraadkane haddaad u fahanto, u aaminto, adduunkana aad aragto dhanka negativeka haddaa ka raadida, negative aad u tegi. Adduunyada laba lee waaye, dadna positivekay sheegaan, dadna negativekay sheegaan. Haddaa negativeka daba gasho, negative le u tegay, okay? Haddaa positiveka daba gashana, positiveka. Gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Maamono, dhakhtarka markaan dhahay maxaan sameeyahay, ciladaad igu sheegtay seen wax ka yeelaa, ma ogi." Hadda waayahee, ma ogaa karaa qofaan qudaar kala garanayn, dhir kala garanayn, oo qalbi dejin garanayn, oo su-aal iyo jawaab? Hadda maanta taxi hadduu ku qaado, aan iskala kaa socsocda, dhown wari meeshaan iska fadhina, ma dhihi kartaa? Guriguu kaa qaada, meeluu ku geey, meeluu kaa qaada, meeluu ku geey, wuuna kaa tegay. Waa taxi. Taxiga ma ahayn qof Ilaahay wax kuugu darayood maanta oo dhan magaalada ku wareejinayo soojkaagii, walaalkaa iyo ehelkaa ma ahayn. Waa fuule ka deg soma. Dukaanka haddaad tagto, waxa yaalaba waa rabaa, ii rara, ma dhici kartaa? Waa may. Waa waxaad rabta ka qabsay, ka carar. Caafimaadkana waa saas. Madax haddii lagaa hayo waa madaxa dabiib, lugaha haddii lagaa hayo lugaha dabiib, meel kale haddii lagaa hayo meeshaas dabiib. Waa un meeshii adiga aad wax ka tabanayso dabiib. Taas waa loo yiri meel bugta iyo farta baa is og, Ilaahay baa wax oge. Marka soo dhawaada, welcome. Dadka dhaha marka in la qanciyay rabaan, dadka dhaho way ugu badan tahay sheekadu, way ugu badan tahay dhiirigelintu, way ugu badan tahay dheefto. Adoon dheeftaba hayn ka war wax loo cuno ciladahan la dhuudhuujinaa, wax loo cababa adoon aqoonoo meel soo fadhiyo ka war oo sheekadaba mugdiga kaga jiro. Laakiin ka war adoo moodka ku jiro haddaad wixiina xoogaa fahansan tahay, isku dhuuqle sooma. Marka soo dhawaada, welcome. Qooley qoorqabad biyo kuma cabtaa layiri. Qofna wax u roon xaataa adduunka wax ugu fiican haddee taa laguma qasbi karo, because qofkii ma fahansano, wuu dareensanaa wixii. Marka aqoonta waa iftiinaa layiri. Wixii haddaad barato waa iska diidi kartaa, choiceka adaa leh, waa isku qabooji kartaa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Marka dhiirigelinta iga qaata, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku faraxsana horta inaad channelkiina albaabka usoo xirteen, sidaad qolalka aad ku qanacsan tihiinba aad albaabka ugu xirateen qolalka fertilityga. Kolley Xaaji Macuuna waa nala socdaa, insha Allah caafimaad Allah ugu daro. Fadlan ogsoonaada, qaarkiin ee madax bannaan een qolka Xaaji Macow dalbanin kuma jirtiin. Taas waa qolkiina kale markaa ugu aragtaan double timena intaa uga aragtaan. Intii naxaaska ah, intii naxaaska qol walba xaq u leedihiin ee programka memberka ah, laakiin intii naxaaska ahayn kolley gabdhaha qaar ma joogaan inta, laakiin waa isla adeeg uun insha Allah wixii Xaaji Macowna anfaco. Marka soo dhawaada, welcome. Dadka lasoo bursaday aniga sanadkan aada idinkugu soo tafaxeydanahay, sababta oo ah adiguba haddaad daryeelkaaga diyaar u tahay ood moodka u fadhido, anna waa kuu adeegaya, bartaada ku muudso, Ilaahayna daawaha kuugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Wax kheyr la Allah noo soo dhiibo, cadowgana Allah naga qabto, carabkii cindigana Allah noo xifdiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Adduunyada ciladahanaan ka hadlayno already xalaa loo gaaray, xalkaas loo gaaray, Ilaahay daawaha ku daree. Qaarkood Waa muuqdaa, isla markiiba waa soo baxaa. Qaarna waqtiyuu qaataa, xoogaa itixaanaa dul yaallo. Marka haddii loo duceeyo, waxaan aaminsanahay Ilaahay baa waxaaye inay sheekadu ku kala kacaysa, insha Allah. Marka waxay noqotaba hala daba socdo. Soo dhawaada dadka lasoo bursaday oo ula booca ku taagan sanadkan programkan idinka iskale, Team Blue Diamond. Hadday xataa noqoto inaana dib dambe kuula shaqaynin, adigu isla shaqee intaad iga fahantay iyo intaad adigu hami leedahay iyo hawadaadu tahay meel sare Allaha gaarsiiye, aamiin. Hadday noqoto inaad barnaamijka kusii xirnaato oo dib lagula shaqeeyo ama aad kusoo biirtana, ogolow aqoon duca dabadeed, aqoon waa iftiin. Adduunka muxuu ka yiri ciladahan aan ka hadlayno oo dhaqaatiirta qaar ay dhaheen "Sorry, waxba kuuma qaban karo, sorry, waxba kuuma qaban karno" ama "Waxba laguma qaban karo"? Waxay ka dhigan tahay de adiga inaad biisho. Waa sheekada masaajka haddaad u kacayso, waa inaad adigu ogolaataa iyo wadadeeda iyo wax allaala wixii qalab ku habboon. Programka waa aragteen, kabii karinaad soo gasho, maasha Allah. Hadday noqoto cilaaj quraan, dhakhtar shuqul kuma le, waa inaad adigu sidii madax banaani u raadsataa, Ilaahayna aad aamintaa. Haye, hadday noqoto cunadaada, lifestylekaaga waay, waa inaad wax ka bedeshaa. Lifestyle marka lagu leeyahay, hurdaa soo gelayso, socodaa soo gelaya, blood circulation, farxadaa soo gelaysa, dhoola caseyn iyo qalbi wanaag, isku roonaansho iyo isku xilasho, xisaabtankii da'da, leveladii hormoonkii ogaashadooda, cayiliyo caato, waa dhexbood iska dheeraaday. Albaabka waa inaa usii xirataa. Ilaahay idankiisa abuurta kheyr Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta dad la yaaban, shalay ilmo markay rabeen horey ka qaadayay, hadda uur qaadista ay ku adkaatay. Ilaahay baa garanaa wax kaaga dhacay. Laga yaabee tusbax dheera ukuna oo fuunda inay jirto. Haddiise nafaqada loo laasimo oo loo joogtay oo la daba socdo, tusbax kaloo dheera ukuma ah inay kuu kobcaan, ay diyaar noqdaan, ay uur qaadis isku diyaariyaan. Marka adiga ma ogaan kartid, Ilaahay baa wax oge. Ilaahay aamin, dadaalkaagana daacad u noqo, insha Allahu khayr. Systemka soo socda oo Team Blue Diamondna, ani waa idiin dadaalaa intaa idiin dadaali karo. Waxaan idiin soo raray oon channelkiinaanba idiin keenay fiidiyoyada xataa aan usoo raacinayo programka iyo daryeelka, in aad u xasishaan la tacaalka, inaad fahantiin la tacaalka. Inta sano oon ka maqanaa waad ogtiin channelkan hadda Dabiibiyo Dadaal oon xagga kale jirna iyo Maamuwaano, xaggaasaa ka dad badan, ka simxad badan, ka sheeko badan, ka howlo badan. Reer Dabiib oo dhan xaggay fadhiyaan, laakiin inaa idin soo leexiyo waxaa keentay saa dadaalkiina u fahantiin, dabiibkiina, daawadiina, nafaqadiina, dhirtiina, sheekadiina, lagjaradiina inaa fahantiin. Haddii aad diidaan inaad doonataana ama idinku adkaatana, qofna dadaalkiisa ma diidee, inaan idinku qabanqaabiyo, markasta idinku dhiirageliyo intaa idin dhiirageli karo. Ha iska daalin, iyadaaba kor alla laga dhalma dhigaa oo arrimahan aan ka daba cararayna laga harayaa. Okay, marka hadda 55 sano iyo wixii kasii weyn iyo 60-kii iyo hodhodho la gaaro, caafimaadka guud unbaad dhiirigelinaysa, caafimaadka gaar cidna danka ma laha. Maalin walba ila soo xiriiraan gabdho aanan caado ka daba ordaynin oo caafimaadkooda guud celcelinayo oo dabiibkana memberka ah. So waa kaa, saasaa ku ogaa kartaa inaa adigu special tahay. Weli haddii waxyaabahan howlaheena u roon, dareen iyo caado iyo dhaladhalo iyo ugxaan iyo kheyraadkaas u roon, fursadeedaa kuu furan. Haddii kaa xirantana, ha iska rajabeelin, ila gara sheekada, ducada isku kab, lafa soo daalayaa tahay, isnafaqee, waa ku kaasaya. Naf nool lagama quusto, qofku markuu dhinto unbaa laga quustaa, sooma? Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Daryeelkan waxaa idinkugu diyaariyey Xaaji Macuuna wuu anfacaa, adna wuu ku anfacaa, maadaama uu damage ka bi'iyo. Okay, daalka, gabowga, daxasha, waxyaabahan hadda lasoo bursanaa, sida ugxaanta la leeyahay, ugxaanta waa mir, way duqowday, finish, way u dhamaatay. Jirka kale markuu daalana waad aragteen, lug lama soo laabi karo, daal adiga howl ma qaban karti, waa kaa kala taallaa. Marka nafaqooyinka boost siiya caafimaadka, soo rogaal celinaa tabartaadii iyo reynreyntaadii nab dheh, insha Allah. Caafimaadna Allah kuugu daro, luuq la gal, fuuqso. Maxaa kuu soo haray? Inaad soo sheegtaan ciladaha aad ka cabanaysaan. Taas waxay sasaan u tahay daryeelkana lii diyaarin doono. Khayr Allah isii. Maanta waad ogtiin, si fiicana u kala warqaadnay, weliba horaan usoo galay shaqada saan idiin dhageysto akhbaarihiina aad reebteen qolalkiina. Dad badan weli waa waxay ku raad joogaan Inay noqdaan super active. Super activena waxaa naga dhigi karo farxadda iyo ducada iyo inaan wax isku ogolaano, insha Allah. Aqbala marka xaal adduunyo, caafimaadna ku cuna, ku caba, ku ceesha. Yaa waayo marka dadka ay anfacayso daryeelkan baabi'inta gabowga? Qof allaala qofkii tabanayo, okay, 30 sano iyo wixii ka weynbo waxaa laga daba cararayaa gabow, sababtoo 25 sano decline kasoo bilaabmay hoobadka hormoonka. 30 sano 5 sanaa soo hoobatay, 35 sano haddana shan kalaa hoobatay, saasaa shan shan sano loo hoobtaa. Markaad 40-ka jirtid iyo 45-ta iyo 50-ka laclaacda iyo systemkan adoo ku anfaca, caafimaad Allah kuugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Anigu waa jeclaa waxa xataa iska abuu ya okeyga ah ood hore ka gadan karta, waa taqaaniin sheekadaas, waa idinla jeclahay. Waayo waxaan ogahay qaarkiin ku dhuftee ku dhaqaaqina idiin tahay, kabacdina isku roon ma ruqato, insha Allah. Dhiirigelinta fiiri, tan idiin qaaska ah, tan guud dhegeyso, articleka aqri, linkii waa ka ku dhaqaaq, fuuqsashahe bilow, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. T Blue Diamond meesha ku socdana waa fahansantihiin aanu malaynaa, sooma? Waxaan raadinaynaa kor in laysku soo qaado, insha Allah, adinkoo weliba ku faraxsan. Haddaa faraxsan tahay weliga Allaha inaad isla tacaasho culays kuguma aha, waa ii wad sheekada. Haddaad wax fahansan tahay iskama daashid, haddaad isku roon tahay iskama daashid, haddaad ducaysato Ilaahu ii fududay tiraana lama daalo. Adduunyada kalena waa ku jiidataa, ogow. Dabiibkii dadaalkiina daryeelow kaa rabaa oo weliba naftaada ah. Wax isku ogolaada, insha Allahu khayr, wax khayr la niyeysta, saa wax u rabtaana Allah idiin siiyo, aamiin. Jirku markuu active noqdo ayay caadeyn iyo uur qaadis iyo uur qaadis caafimaad leh iyo kulli idiin suurtagal tahay. Jirku intuu wax tabanayo waxa aad rabtaan hakadaa ku jiro. Iljini ilinsina Allah naga hay, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha.